Agaasimaha wacyigelinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka, Mudane Barkhad Maxamuud Gedi, ayaa tababar u soo xidhay shaqaalaha wacyigelinta iyo abaabulka ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka, kaasoo looga gol lahaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha. Tababarkan oo ay fulinaysay Jaamacadda Hanuun oo socday muddo 3 casho ah ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay macallinkii tababarkan bixinayey, Cabdifataax Daa'uud, qaar ka mida shaqaalihii ka faa'iidaysanayay tababarkan iyo Hilaal oo ka socotay Jaamacadda Hanuun University.
Trainingkani siduu qofku u miisaami karaa shaqadii iyo noloshiisii. Shaqaduna mar walba waxay leedahay dhibaatooyin iyo waxyaabo badan oo qofka ka hor imanaya. Dhibaatooyinka ay caqabadaha ay leedahayna qofku siduu u xallin karaa, muxuu ahaa, sida ugu habboon u samayn karaa. Marka psychology ahaanna waxaa la yidhahdaa qof caafimaad qaba oo maskaxdiisii iyo naftiisu caafimaad qabto ayay markaa qofku, muxuu ahaa, wax soo saarkiisa iyo waxtarkiisuna uu fiicnaadaa. Marka taasay ahayd ujeedada guud ee aan ka hadlaynay seminaarkan.
Magacayga waa Nimce Axmed Jaamac, waxaanan ku hadlayaa afka shaqaale weynaha baranayay maanta tababarkan. Marka labaadna waxaa mahadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo soo magacaabay agaasimaha ku dadaalaya aqoonta ayadan naqaanay inuu tukale kusoo daro. Mar saddexaadna kooxda ka socotay Jaamacadda Hanuun. Haddaanu nahay annagu shaqaalihii, maxaa dhahday, ka faa'iidaysanaya trainingka, maadaama aanu dad gacanta ku hayno nugul, maadaama oo aynu, maxaa dhahdaa, nahay muraayadii komishinka laga dheehanaya laga arkayay, aanaanu doonayno qof habdhaqankiisa iyo noloshiisa inaan wax ka bedelno, sababtoo ah dad nugul baanu la kulmanaa, dad kii dhibaataynayana waan la kulmanaa, kuwii iyagoon waxba dhanka aqoon baanu la kulmanaa. Trainingkan qaatay dhowr iyo toban sannadood aan kusoo dhex jiray shaqadan, trainingkan maanta qaatay weligay maan qaadan training ka wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ana waxaan ku hadlay afkii jaamacaddeeda Hanuun University. Xarumaha dowladdana barnaamijyo noocan oo kale waanu qabanaa iyo xarumaha private-ka ahba. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan.
Trainingadii hore aan qaadan jirnay had iyo jeer waxaa focuska lagu saari jiray uun shaqada iyo wixii aan qabanno oo xanuunka HIV AIDSka, iyadoo badanka laga hadlo uun siyaabahu xanuunkan u gudbin, siyaabahana u gudbin, yareynta faquuqa iyo takoorka dadka xanuunka la nool. Intaasaa had iyo jeer trainingada aan soo aragnay inta aan jooga SONLAC, 3 sano iyo bar baan joogaayo, intaan baan arki jirnay. Laakiin trainingkan wuxuu ka duwanaa, waa training la sameynayay oo ku saabsanaa in shaqadii iyo noloshii la balance gareeyo, maadaama trainingkana uu aad loogu baahan yahay oo si international laynoogu dhigay. Ustaadkana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Tiimkeenna intii aan soo wada sheekaysanay iyo intii aan tiimka la kulmayna feedback fiican bay iga sheegayaan tababarka, oo ahaa inuu tababarkani uu nafsiyan annaga noo fiican yahay, oo dee capacityga iyo awooddaydii iyo wixii nala soo wajaha si aan u manage garan lahayn aan ku dabaqi karno.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka, Barkhad Maxamuud Geedi, oo tababarkaasina soo xidhay.
Runtii waxaa dhammaanta inoo soo gabagaboobay tababar idin soconayay muddo 3 cashaa, kaasoo ahaa mid aad ku kororsanaysaan aqoontiina iyo waayo aragnimadiina shaqo. Ka Commission AIDS ahaan, gaar ahaan ka agaasimaha wacyigelinta ahaan ee Commissionka AIDSka, waxaa iga go-an inaan kor u qaado xirfadiina aqooneed iyo waayo aragnimadiina, maadaama aad tihiin ama wacyigelintu ay tahay halka ugu muhiimsan ee Commissionka AIDSka qaranka ee guud ahaan Somaliland oo dhan mas-uuliyadda ka saaran tahay, oo aad la kulmaysaan dad nugul, oo aad la kulmaysaan bulsho loo baahan yahay inaad wacyigelin badan gaadhsiisaan oo aad fahansiisaan waxyaabaha dhibaatada keeni kara iyo waxyaabaha aan keeni karinin, iyo sidoo kale mas-uuliyadna idinka saaran tahay inaad ilaalisaan dadka xanuunka la nool. Runtii waxaan ku bogaadinayaa Jaamacadda Hanuun oo qeyb lixaad laga qaatay tababarka. Waan uga mahadnaqayaa, Ilaahay ka saaysiiyo, oo Doctor Cabdifataax Daawud aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Idinkana waxaan rajeynayaa aqoonta iyo cilmiga aad barateen inaad weelaysaan haddii la yidhaahdo, aad bulshada ugu adeegtaan. Waxaad ogaataan aqoontan aad maanta barateen inaan ahayn midaa guryihiina la tegaysaan la joogaysaan, ee ay tahay midaa bulshada ugaga faa'iidaynaysaan insha Allah, oo aad bulshada kula la dhexgeli doontaan, oo aad bulshada ugu adeegi doontaan. Waxaan inagu u baahan nahay qof aqoon u leh oo xirfad u leh oo waayo aragnimo u leh oo kalsooni bulshada qaba inuu bulshada horgeyno. Waxaad ogaataan maanta cilmiga aa qaadateen waa cilmi ay u baahan tahay inaad qaranka Somaliland uga faa'iidaysaan insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinku bogaadinayaa.
Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Warbaahinta Qaranka Somaliland.